Muuqaalkan aad u jeedaan wuxuu noqday kelib aad iyo aad u gelgelin gebi ahaanba waddanka Hindiya, waxayna moodayeen dadka ku nool waddanka Hindiya in ay daawanayaan filimaantii horarka ahayd ee waddankooda laga jilaayay, laakiinse waa muuqaal dhab ah oo xaqiiqo ah. Waxaana gacantiisa ku duubay oo teleefankiisa laga helay ninkii dilaaga ahaa ee dhacdadan argagaxa badan la samaynayay. Waxaana arki karnaa xilligan ninkani inuu ku faanayo qaabka uu gabadha u jirdilaayo. Waxaana wakhtigan ay ahayd daqiiqado ka hor gabadha dhibanaha inta aysan dhimanin. Waxaana la arki karaa ninkan oo ku faanaya qaabka uu gabadha u jirdilaayo. Gabadha dhibanaha meesha ayay fadhisaa, way ooynaysaa, jirkeeda oo dhanna waxaa ka qubanayo dhiig aad u tiro badan. Waxyaabaha la yaab kale ninkani teleefankiisa laga helo waxaa ka mid ah asaga oo gabadha ku qasbaya in ay cabto kaadidiisa. Muuqaaladaas ayaa waxay noqdeen muuqaallo marnaba dadka ay rumayso waayeen oo saamayn xooggan ku yeeshay malaayiinta qof ee ku nool waddanka Hindiya. Haddaba saaxiibayaal, maanta muuqaalkeennu waxaan ugu jawaabi doonnaa su'aalahan. Ninkani waa kuma? Waase kuma gabadha dhibanaha ah? Maxay ahaayeen muuqaaladii argagaxa badan lahaa ee ninkani teleefankiisa laga helay? Muuqaaladaas oo markii aad daawato marnaba maskaxdaada iyo xasuustaada aan ka bixi doonin. Qaabkeese ninkani lagu soo qaban doonaa? Sideese arrintani lagu ogaan doonaa? Waxyaabo badan oo la yaab leh oo kidisyo ah oo weliga aadan iloobi doonin ayaan ku falaqay doonaaye. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan saaxiibayaal waa janalka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaska caalamka ka dhaca ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa halkani ka maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka Hindiya. Waxaana dhacdadan ay ka dhacday magaalo loo yaqaano Kerala. Halkani waxaa ku noolaa family loo yaqaano Rajaan iyo xaaskiis oo loo yaqaana Tusalabi. Waxay lahaayeen laba gabdhood. Gabadhooda yartan waxaa loo yaqaanay Atulya. Familkani waxay ahaayeen famili ku nool dabaqadda hoose, waxaana gabdhahooda ay ku barbaariyeen jacayl, farxad iyo wanaag. Ugu dambayntiina gabdhahooda markii ay qaan gaareen, weliba gabadhooda yar ee loo yaqaano Atulya. Gabadhoodaasi waa la soo doontay sannadkii 2014-tii. Waxaana gabadhaasi soo doontay nin lagu magacaabo Satiis. Ninkani wuxuu ahaa nin shaqaysta oo ka soo jeeda familada dabaqadda dhexe ee waddanka Hindiya ku nool. Haddaba familkani markii inantooda laga soo doontay way oggolaadeen ugu dambayntii inantooda inay ninkan u guurin doonaan. Gabadha la soo doonta ee lagu magacaabo Atulyana markii loo soo bandhigo waalidiinteeda arrintan ay u soo bandhigeen way aqbashi, laakiinse markii ninka muuqaalkiisa ay aragtay way diiday ninkan in loo guuriyo. Waxayna waalidiinteeda ay ka codsatay ninkaasi marnaba inaysan aqbalin soo doonashadiisa. Waxaana familkeeda ay ku raaceen talada ay inantooda soo jeediso, waxayna ku dhaheen haddii inantayna aadan rabin adigu ninka in lagu guuriyo annaga marnaba kuguma qasbi karno, sidaa darteeda waxaan u sheegi doonnaa ninka iyo familkiisaba in gabadheennu ay diiday asaga. Waxaana familka Atulya ay u yeereen ninkii gabadhooda soo doonto lagu magacaabay Satiis. Waxaana loo sheegay gabadhani guurkiisa marnaba in aysan rabin. Ninkan wuxuu dhahay gabadha aniga haddii aan la hadlo oo ugu dambayntii iyada igu qanacdo, ka warran idinku waad ii oggolaanaysaan soo maah? Familku waxay dhaheen haddii gabadheennu ay ku oggolaato iyadu ay raalli ay kaaga tahay guurka adiga aad guursanayso, annaga waxba kama qabno, waan ku siinaynaa inanteenna. Ninkani gabadha ayuu asaga la macaamili, aad ayuuna u soo jiitay, hadiyada ayuuna u keeni jiray, wuxuuna asaga u ballanqaaday in uu gey doono waddanka Imaaraadka Carabta. Wuxuu gabadha ugu sheekeeyey fiisa inay u soo bix rabto, fiisahaas oo asagu ugu dhoofi doono waddanka Imaaraadka Carabta. Halkaa ayaana adigana ku geysan doonaa, halkaa ayaadna fursado badan oo shaqo aad ka heli doontaa. Wuxuuna markaas uu sheegay mustaqbalkeenna inuu noqon doono mid aad u qurux badan.
Gabadha waxyaabaha markii ninkan uu u sheegay, ugu dambayntii hadalladiisu way ku qanacday, waxayna familkeeda ay tiraahday ninkani in aad ninkan aad ii gurisaan diyaar ayaanahay, aniga ayaana hadda ku qanacsan. Isla sannadkaas 2014-tii lamaanahani xafladooda guurka ayaa si fiican loo soo agaasimay, waxayna eeday xaflad aad iyo aad u qurux badan oo labada dhinac ee familada markaa ay ka soo qayb qaateen. Farxad, tamaashaad iyo reerrayn qurux badan ayaa ka muuqatay, waxaana halkaasi ka soo iftiimayay mustaqbal qurux badan. Waxaana ugu dambayntii lamaanahan ay noqdeen lamaano sidaa ku midooba. Haddaba bilo yar kadib markii guurkan ay ka soo wareegatay, Atulya waxay noqotay qof uur leh, waxaana ugu dambayntii ay dhali doontaa inantoodii lagu magacaabay Arjiya. Ninkani markii uu guursaday xaaskiisa oo uur leh, waxaa u soo baxday fiisihii shaqada ee waddanka Imaaraadka Carabta. Sannadkii 2015-tii ayuuna u duulay isla waddankaas Imaaraadka Carabta. Xilligaasna xaaskiisa waxay joogtay bilihii ugu dambeeyey ee uurkeeda. Markii asaga uu joogay wax yar oo bil ku dhowaad uu joogayna, waxaa la soo sheegay xaaskiisa inay dhashay gabar. Aad ayuuna ninkan ugu farxay canugoodii ugu horreeyey ee loo dhalay dabcan. Haddaba gabadhani lagu magacaabo Atulya waxay ahayd qof u dhexaysa gurigeeda iyo guriga waalidiinteeda inta ninkeeda uu ku maqnaa waddankaas Imaaraadka Carabta. Waxaana ninkeeda mar walba uu u sheegi jiray inuu u soo saari doono fiisaha shaqada ee waddanka Imaaraadka. Waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba, sannadkii 2022-dii ninkeedu wuxuu u sheegay markan in ay soo dhowdaa xilligii ay u soo bixi laheeday fiisaheeda shaqada ee ay ku imaan laheeday waddanka Imaaraadka. Gabadhani aad bay rajo u sii gelaysay, wayna ku faraxsaneed inay aado waddankaas Imaaraadka, sababtoo ah fursado badan oo shaqo ah oo ka fiican waddanka Hindiya ayay ka heli kartaa halkaa. Waxaana sannadkii 2023-da bilowgiisii u soo baxday Atulya fiisaheedii shaqada ee iyadu ay ku aadi laheeday Imaaraadka. Haddaba gabadhani markii ay heshay fiisaheedii shaqada ee ay ku tegi laheeday Imaaraadka, inanteedii yareed waxay ugu tagtay waalidiinteeda. Waxaana ugu dambayntii sannadkaas 2023-da bilowgiisii ay ka soo dhooftay waddankeeda Hindiya. Xaqiiqadii wuxuu ahaa safarka safar aad u qurux badan, iyadoo markaa ka soo dhooftay waddankeeda Hindiya toosna u imaanaysay waddanka Imaaraadka. Waddanka Imaaraadka waxaa ku soo dhoweeyey ninkeeda, waxaana maalintaas ay dareemaysay farxad zaa'id ah. Waxayna iyada dareemaysay mustaqbalkeeda inuu noqday mustaqbal aad u iftiimaya, maadaama ay timaaday waddan fursado badan oo shaqo ah laga heli karo. Waxaana iyadu markaas iyadu ay sawiratay mustaqbalka in ay ku noolaa doonto nolol qurux badan. Laakiinse wax walba sidii ay ku dhammaan doonaan Alla ayaa og. Waxaana gabadhani ku dhici doonta musiibadii argagaxa badan laheed ee gilgishay waddanka Hindiya. Haddaba gabadhani markii iyada ay ka soo degootay waddanka Imaaraadka, waxa iyadu markaas ay la soo degootay meeshii uu deganaa ninkeeda. Waxaana gabadhani shaqada ay heshay ay heeday shaqo laga shaqaynaya meel mool ah oo markaas subermarket camal ah. Halkaas ay iyadu ka heeday qof caawiye ah oo caawiya dadka kastamarka ah ee adeeganaya. Shaqadaa ayay iyadu haysay, waxaana iyada habeenkii ay ku soo hooyanaysay guriga ninkeeda ay la deganeedin, waxaana familkeeda ay u sheegtay inay ku nooshahay xaalad aad u qurux badan. Familkeedana waxay dareemayeen xaalad farxad ah iyo reynrayn. Laakiinse sannadkii 2025-tii markii la soo gaaray, gabadhani walaasheeda waxay la wadaagaysay arrimo aad iyo aad muhiim u ah, arrimaha oo ku saabsan ninkeeda inay isdagaalaan oo weliba ninkeeda iyadu jirdil uu ku haayo. Waxayna walaasheeda u sheegtay habeen walba asaga oo qamraysan, weliba markii qamrada uu iska buuxiyey, inuu aad u jirdilo ninkeeda. Waxayna walaasheeda ay ka codsanaysay arrimahan marnaba in aysan la wadaagin hooyadeeda iyo aabbaheeda. Waxay dhehaysay arrintani waa arrin ninkay uu igu sameeyey xaaladda asaga uu qamrada badan uu iska dharjiyo. Waa arrin aan xalli karo, fadlan hala wadaagin hooyo iyo aabbo. Laakiinse gabadhani inta aan la dilin muddo isbuuc ka hor, waxaa markaasi walaasheed ay la soo wadaagtay muuqaallo argagax badan oo aad iyo aad u xanuun badan, muuqaallada oo uu ka duubay ninkeeda xilligii asaga jirdilka uu ku samaynayey.
Muuqaaladaas argagaxa badan leh markii walaasheeda ay la wadaagtayna, walaasheeda waxay muuqaalada ay la wadaagtay hooyadeeda iyo aabbaheeda, waxayna tidhaahday gabadheenna sidaan ayaa loo jirdilayaa. Atuulya hooyadeeda iyo aabbaheeda arrinkan way ka naxeen, waxaana inantooda ay ku bilaabeen inay canaantaan oo ay dhahaan, nin waxyaabaha oo dhan kugu samaynay maxaad u ag joogtaa? Waa inaad degdeg ku dacwaysaa. Waxaana waalidiinteeda ay ka ballanqaaday ninkan in ay dacway doonto. Waxaana waalidiinteeda iyo walaasheedaba ay u sheegtay ninkan muddo badan inuu jirdil ku hayay, weliba habeen walba markii khamrada uu cabo sidaa inuu u jirdilo. Waxaana waalidiinteeda ay u sheegtay arrinkan inay muddo badan ay la nooshahay oo iyadu ay qarsanayso, waxayna tidhaahday anigu waxaan ka baqayay ninkani haddii aniga aan dacweeyo inaan shaqadayda wayn karo. Waxaana markaas ay sheegtay muuqaaladani inuu taleefankiisa ku duubay. Waxayna tidhaahday markii muuqaaladan asaga uu duubo oo sidaa uu ii jirdilo inuu taleefankeeda ku soo diri jiray, wuxuuna asaga markaas igu hanjabi jiray sidaan iyo si ka daran in uu ii dili doono ayuu asaga mar walba igu hanjabi jiray, sidaa ayay tidhaahday gabadhan. Waxaana markaas ay tidhaahday xilliga asaga habeenkii xaaladda khamrada badan uu ku jiro ayuu sidaan ii jirdilaa. Waxaana waalidiinteeda ay ku dhaheen ninkan waa nin narsistig ah, waa inaad si degdeg aad adigu ugu tagtaa. Arrintaas ayay waalidiinteeda isku ogaayeen. Ugu dambayntii taariikhdu markay soo gaartay Juulaay 19-keeda sannadkani 2025-ta, xilligaas oo ku beegneeday sannad guurada gabadhani oo aheeday sannad guuradeeda 30aad ee dhalashadeeda, waalidiinteeda gabadhani way soo wici jirtay, laakiinse maalintani marnaba waalidiinteeda ma soo wicin oo farxaddeeda dhalashada waalidiinteeda marnaba lama qaybsanin gabadhan. Waalidiinteeda maadaama ay shakisanaayeen waxay si degdeg ay u soo waceen nambarka inantooda, laakiinse way heli waayeen. Waxayna bilaabeen waalidiinteeda inay soo wacaan nambarka ninkii qabi gabadhooda, laakiinse asagan wuu ka qabo waayey. Markaa xilligii galbaha markii la gaaray, ninkani wuxuu soo wacay gabadha dhibbanaa waalidiinteeda, wuxuuna u sheegay inuu asaga shaqada ka imaaday gabadhooda oo meyd ah oo guriga lagu dilay. Laakiinse gabadha dhibbanaa waalidiinteeda marnaba hadalkaasi ma rumaysanin oo waxay ogaayeen xaqiiqada ninkan. Waxaana isla markiiba gabadha waalidiinteeda ay bilaabeen inay u dacwoodaan booliska waddanka Hindiya. Sidoo kale ninkani markii familka gabadhan uu wacay oo qadka ay ugu baxeen, wuxuu wacay booliska waddanka Imaaraadka, wuxuuna asaga la wadaagay xaaskiisa inay markaasi soo weerareen kooxa tuuga ah iyada oo meyd ah inuu guriga uga imaaday, sidaa ayuu sheegay ninkan. Laakiinse laamaha amniga ee waddanka Imaaraadka markii guriga ay imaadeen oo dhibanaha ay qaadeen, arrintaasi marnaba ma rumaysanin, sababtoo ah dhibanaha jidhkiisa waxa ka muuqday ninkani qalqal ka muuqday ay ka shakiyeen. Ninkan ayay xireen, waxaana deg deg markaas ay u bilaabeen gabadha dhibanaha meydkeeda inay geeyaan meesha meydadka lagu baaro. Dhanka kale markii aan fiirinno gabadha dhibanaha familkeeda, waxay booliska ay tusiyeen jirdilka gabadhooda loo geysanayay iyo muuqaaladii argagaxa badan lahaa ee gabadhooda ay u soo dirtay ka hor iyada intaysan dhimanin gabadhan. Haddaba laamaha amniga ee waddanka Hindiya muuqaaladaasi markay arkeen, waxaa deg deg loola xiriiray safaaradda ay ku leedahay Hindiya waddanka Imaaraadka. Haddaba safaaradda Hindiya ay ku leedahay waddanka Imaaraadka arrintani si deg deg ah ayay ugu shaqaysay, waxaana la shaqaynayay laamaha amniga ee waddanka Imaaraadka. Dowladda Imaaraadkana ninkii dembiilaha ahaa oo gacanta ay ku hayeen iyo gabadha dhibanaha meydkeedaba waxaa markaasi loo soo tarxiilay waddanka Hindiya. Gabadha dhibanaha markii la keenay waddanka Hindiya, meydkeeda waxaa markaasi la geey meesha meydadka lagu baaro. Sidoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay oo eerboorka laga qabtay oo la keenay ninkii dembiilaha ahaa ee lagu shakisanaa gabadhan inuu sidaa arxandarrada u dilay. Haddaba gabadhani markii meydkeeda baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen gabadhani dhimashadeeda waxaa sabab u ah ceeji iyada la ceejiyey. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah gabadhani jirkeeda inuu ka muuqday jirdil aad u xooggan oo tiro badan. Waxyaabaha kale ee gabadhani dhibanaha jirkeeda laga helay waxaa ka mid ah 46 dhaawac ah oo mindi gabadhani loogu geystay. Waxyaabaha oo dhan ayay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen Meelaha ugu waaweyn ee dhaawacyada gabadhan laga soo gaarsiiyey inay ahaayeen gacmaheeda, lugaheeda, dhabarkeeda, xitaa wejigeeda, dhuunteedana sidoo kale waxaa ka muuqday dhaawac. Sidoo kale dhuunteeda waxay lahayd dhiig aad u tiro badan. Muuqaalkaas aniga xitaa waan arkay, laakiinse way adag tahay halkan inaan ku soo gudbiyo. Waxaana isla markiiba markii dhakhaatiirtu arrimahan ay xaqiijiyeen, baaritaan ay ku sameeyeen laamaha amniga ee waddanka Hindiya ninkani dembiilaha taleefankiisa. Markii taleefankiisa baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa taleefankiisa laga helay muuqaallo kale oo argagax badan oo la yaab leh. Muuqaalladaasna waxay ahaayeen gabadhani habeenkii ninkan uu dilayey muuqaalkii uu ka duubay. Muuqaalladaas ayaa waxay noqdeen muuqaallo trending ka noqda baraha bulshada ee waddanka Hindiya. Waxaana muuqaalkaasi uu ahaa ninkan oo gabadha cadaabaya kuna faanaya qaabkuu u jirdilayo. Muuqaalka waxaan arki karnaa ninkan oo markaas sidan gacmihiisa u taagtaagaya, asaga oo ku faanaya qaabkuu gabadha u jirdilaayo. Gabadha dhibanahana xilligaas agtiis ayay fadhisaa iyadoo jirkeeda la gilgiliyey dhowr mindi. Waxaana gabadhan xilligaasi jirkeeda oo dhan ka socday dhiig aad u tiro badan. Xilligaasi waxay ahayd daqiiqadaheedii ugu dambeeyey, waxaana daqiiqado yar kadib markaasi ku dhici doona gabadhani in nafsadda la dhaafiyo oo toos loo ceejiyo. Dhab ahaantii muuqaalkan ayaa wuxuu ahaa muuqaal argagax ku beeray gebi ahaanba bulshadii waddanka Hindiya. Waxaana markaasi dadka qaar ay malaynayeenba waxyaabahan iyagu hadda ay arkayaan filimadii horarka ah ee iyagu ay daawanayeen, laakiinse waa muuqaal dhab ah oo xaqiiqo ah. Muuqaalka kale ee argagaxa badan leh ee ninkani taleefankiisa laga helay waxaa ka mida muuqaalkan. Muuqaalkan weliba cod ayuu lahaa, wuxuuna ahaa muuqaal ay dadkii oo dhan ay ka yaabeen oo madaxa ay qabsadeen. Waxaana muuqaalka codka markaasi laga maqlay uu ahaa ninkan oo mindi wataa. Xilligaasi gabadha dhulka ayay fadhisaa, mindida ayuuna ku gulguulayaa, wuxuuna ku leeyahay kaadideeda waa inaad cabtaa. Haddii kaadideedii aad cabi weyso adigu waan ku dili doonaa, ogsoonow. Wuu ku qasbayaa kaadidiisa inay cabto. Codka ninkan xilligaa uu iska duubayna sidaa ayuu ahaa. Arrinta aadka iyo aadka u xanuunka badanna waxay ahayd ninkani gabadha inuu mindida ku gulguulayo xilliga uu dhahayo waa inaad cabtaa kaadidayda. Muuqaaladan oo dhanna markii baraha bulshada ee waddanka Hindiya lagu soo fasaxayna waxay markaas ay yeeshteen saamayn aad u tiro badan oo viral ayay ka noqdeen baraha bulshada ee waddanka Hindiya. Malaayiinta qof ee waddanka Hindiya ku noolna waxay qisadan ay u noqotay qiso marnaba aysan iloobi doonin weligooda. Waxaana dhacdadan ay ahayd dhacdo markaas ay u muudayeen filimaantii horarka ahaa ee iyagu ay daawan jireen, laakiinse waa qiso dhab ah oo si real maanta ay u daawanayaan. Haddaba ninkani markii la keenay saldhigga booliska oo waraysi laga qaaday, wax walba wuu qirtay ninkan. Haddaba ninkani markii ay waraysteen laamaha amniga ee waddanka Hindiya, waxaa loo oggolaaday saxaafadda in ay waraysan karto. Waraysigan ayayna saxaafaddu ka qaaday, waxaana arki karnaa ninkani xilligii la waraysanayey. Muuqaalkaana wuxuu ahaa muuqaalka ay ka duubeen warbaahinada waddanka Hindiya. Ninkani su'aasha la weydiiyey waxay ahayd muuqaaladaas argagaxa badan le adiga miyaa gacantaada ku duubay? Asagana wuu qirtay, wuxuu dhahay haa, aniga ayaa gacantayda ku duubay. Su'aasha la weydiiyey waxay ahayd oo aad iyo aadka muhiimku ah, maxaa sababay xaaskaaga sidaas arxandarrada inaad u ciqaabto? Haddaba su'aashani markii ninkani la weydiiyey wuxuu ka bixiyey jawaab la yaab leh oo idinka xitaa aad la yaabi doontaan. Wuxuuna ninkan uu ku jawaabay sababta aan sidaasi u samaynayay waxay ahayd jacayl aan u qabo xaaskayga, taa ayaana keentay xaaskayga inaan sidaa ku sameeyo. Xilligaas aniga khamro badan ayaan cabsanaa, sidaas inaan sameeyona farxad badan ayaan ku dareemayey. Sidaa ayuu ninkaa uu sheegay. Jawaabtan ayaana waxay ahayd jawaab dadkii oo dhan ka fajicisay, laakiinse xaqiiqadu sidaasi ma ahan. Su'aashani jawaabteeda waxaa la weydiiyey dembibaarayaashii kiiskani gacanta kula jira, waxayna markaas ay ku sababeeyeen sababta ugu weyn ee xaaskiisu sidaa ugu samaynayay inay ahayd asaga xaalad maskaxiyan ahaan inuusan u joogin.
Maskaxdiisa oo maqneed iyo khamrada badan oo asaga uu cabay ayaana sabab u ah inuu xaaskiisa sidaa u ciqaabo. Haddaba warkani markii ay sheegeen dembibaarayaasha, waxaa saxaafadda la hadlay gabadha dhibanaha aabbaheeda, wuxuuna sheegay ninkaas si kas ah inuu inantiisa u dilay. Wuxuuna markaas uu sheegay ninkani khamrada uu cabayey xilligii gabadhiisa uu dilayey inuu doonayay marmarsi inuu ka dhigto khamrada, si markii asaga hadhowka loo soo qabto loo dhaha ninkani xilligaa wuu cabsanaa. Wuxuuna markaas uu gabadhani aabbaheeda uu dalbaday caddaalad. Bulshaweynta waddanka Hindiyan wuxuu ka dalbaday inay u kacaan caddaaladda gabadhiisa. Waxayna ballan qaadeen dumarka waddanka Hindiya ku nool ninkaasi haddii si degdeg caddaaladda loo horkeeni waayo inay samayn doonaan bannaanbaxyo waddanka Hindiya oo dhan gilgila, weliba saamayn ku yeelan doona dhaqdhaqaaqa waddanka Hindiya. Kiiskani markii baraha bulshada saamayn xooggan uu ku yeeshay, waxay dowladda ballan qaaday ninkaasi inay caddaaladda horkeeni doonto, taas oo baajisay bannaanbaxyo xooggan oo ka dhici lahaa waddanka Hindiya. Waxaana isha lagu hayaa ninkani waxa ugu dambayntii lagu xukumi doonaa. Waxaana la rajaynayaa ninkani in lagu xukumi doono xabsi ka badan 50 sano, sababtoo ah ninkani marnaba lama filayo in lagu xukumo dil toogasho ah. Waayo xilligii dhacdadan uu samaynayay waxaa markaas la arkayay muuqaaladii iska duubayna laga arkay inuu asaga cabsanaa, taa oo markaasi ka dhigi karto ninkani in ay ka baajiso in lagu xukumo dil toogasho ah. Insha Allah waan arki doonnaa kiiskani ninka waxa lagu xukumi doonana waan idila soo wadaagi doonaa. Haddaba saaxiib yaal, su'aal ayaan idin weydiinayaa. Maxaad jeclaa laheed ninkaas in aad ku xukunto? Ma waxaad jeclaa laheed in lagu xukumo xabsi daa'im mase dil toogasho ayaad ku xukumi laheeday? Mise waxaad dhihi laheed ninkaas wuxuu waa nin maskaxiyan u maqnaa, marna uma muto in la xukumo? Insha Allah aragtooyinkiina nala wadaaga. Dhanka kale waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo qisadii ka dhacday garoonka Manchester oo noqotay qiso aad aad iyo aad ugu falceliseen. Qisadaasi casharkii cibroqaadashada aan ka baran karna waxa weeyaan wax yar oo basiid ah marnaba inaadan ka dhigin wax weyn. Bal hadda fiiri maamadaasi maalintaa caayar oo iyada la caayay ayay markaasi aad ugu xanaaqday, kadibna wiilasheeda ay u dacwootay. Ugu dambayntiina waxa ka dhashay natiijada ka dhalatay waad aragteen. Marka waxyaabaha oo kale haddii ay kugu dhacaan iskaga sabar oo bulsho aad ku dhex jirto. Cibroqaadashada dhacdadaas aan ka baran karna waxa weeyaan haddii ay kugu dhacdo dhacdada noocaas oo kale amaba qof inuu ku caayo adigoo diyaarad saaran amaba safar aad ku jirtid, waa inaad iskaga sabartaa. Waa inaadan qofkaasi marnaba aadan u qabsanin oo aad iskaga sabartaa waxyaabaha noocaas ah. Sababtoo ah haddii aadan u sabrin waxaa ka dhalan kara dhibaatadaasi dhibaato ka weyn. Qofkaas Ilaahay ku daa u sabar. Dhacdadaasna cibroqaadashada aan ka baranin waxa weeyaan inaad iskaga sabarto waxyaabaha yaryarka ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxyaabo badan oo cibroqaadasho inaad ka baran doontaan dhacdooyinka halkan aan ku soo gudbinno. Ha iloobin inaad muuqaalka la wadaagto saaxiibada oo aad sheer garayso oo TikTok xitaa aad geysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.